Adeerkeena waa hor socday, anigoo super herogana waa daba socday. Xataa waa ka hormar lahaa, gadaal iga fiiri aan dhilaa asa iga horreeyba. Ha igu qaldamina. Super hero waa ujeediin, kaamiradiisa u shidan, wejigiisa taqaaniin. Qof gambanayo ma ahan, qof xun oo tuugsanayo oo handikaaba oo qamri hortaala, dhala qamri anna biyahaas ay hor yaalo, in ee qamriga hor yaalo yaa ee maanta dhinacaliyada daadihayo. Ilma adeer, anigu dhiiggaygu wuu kulul yahay. Meegna lama qaadan karo, lama sheekaysan karo. Cabtooy cabtooy hala sheekaysataan leh.
Super hero. Super hero, laba kelmadood baan ku yar odhanayaa. Ninkii meesha ka dhaqdhaq lahaa ee dhulbahantaa sheeganayay dee mooji waxaa inagu garamayna ay ugu qornayd mi Cabdi.
Inaan yarseed walaa inaan la hadla meen wallahi maanta.
Inaad Absolutely tallaabadan ku haya waxa weeye sawirkiisaan imika keenaya kow dheh waliyo bileetole isaga iyo kuwii dabada ka waday ee meesha yimi.
Wallahi inaan Waa qalad eh, laakiin maxaa
Eeg, TikTok in laga dhaqdhaqlaya maaha, ma garatay? Rag wuu sarkayaa. Kanada waa la wada joogaa.
Haddaa Maraykan joogtid aniga waxaa
Chicago sheegaya waa la wada joogaa. Mi Cabdi hadduu isqarinayo, anaa imika sawirkiisa keenaya.
Qolka Daar Cali
Awooddu TikTok kusoo furtay oo ragga hooyadood ku caawiyey, ragga hooyadood ku caayay, ragga caawinaya, isagaa ka jawaabi doona, ma garat? Adiguna saaxiib waxaan ignore garee Soomaalidaada kale ku hambalyanaysa, iskala sheekayso. Topica inaga saaraba.
Aad iyo aad meel fiicanaa taabatay. Wallahi ninkaa waa iga yaabiyey caawa. Nin qofkiisa inta loo caawiyey, loo gurmaday, ugu abaalgudaya
Abaalgudaya noocaas maaragtay.
Weligeen Weligeenba.
aflagaadada noocaasa. Weligii bini aadankaasoo kale ma arkin.
Wallahi caadi maaha.
Hore waxaa loo yidhi mataqaanaa.
Bilaadan ayaga ka xun ma jirto wallahi.
Caawiyey horta super abaal laguma baahno. Mid xunoo TikTok ka tugsado oo gabdhaha dhulbahanta caayo abaal laguma baahno, laguma rabo.
Mukhaalidin.
Ana adeer asi keligiis ma aani kuwa u hiilinayo kaas la soo safarayo ka waran.
Haa, kuwa hiilinaya igu daranbo.
Ha bastiriinta.
Banaanka u socdana live soo galaa rabaa.
Super hero horta.
Publicana u socdaa markaan waa baxa.
Super hero horta ku salaamaya saaxiib.
War inaad nimanka Dhulbaanta annagaa islayna hore waxaa loo yidhi Dhulbaanta intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo.
Iikaada. Ikaada in adeero waa runtaa in adeer horta waa ku salaam super hero. Aniga Qadar la yidhaha, barasho wanaagsan. Wiil fucking gange oo sawirkiisana aan qarsanin meeshan ugu jiro, Hawiye ah, jijeele ah, in adeerka ahay horta barasho wanaagsan. And second saaxiib, waxaan kaa rabaa dadkan waxay iskugu jiraan qolooyin lafa yar yar leh, rag aan wax iska dhihi karin, hadli karin, sawirkooda u qarsan yahay, gabdhahana kusoo caanbaxo inay caayaan. Hadda anaa kuleh ninka ragga aniga hadduu maanta intuu isoo waco caasimadaa deganahay oo i dhaho Qadar banaanka iskeen qodha xerada, raganimo ma aha inaan maaragtay GB ka dhex hadlo. No way. Ha oon sii hadlo ma ii baro. Waa inaan kaamirada furtaa, waa inaan locationkayga sheegaa, meel hebland joogaa, hadal ma rabo, kam halkaasay ku dhan tahay. Marka niyahow waxaad u xanaaqda waa qalad. Reerka Dhulbahanta ee weyn iyo Soomaaliyu idin abaalay kaaga hayaan, laakiin baastarkaas baastarka dhalay waa GB, ha u qabanin. Maalintuu kaamirada furtuu Soomaali hor yimaado, accepted waaye. Wixii ka soo haro langaab langaab dhalay waa anaa hadda leh, waana baaster.
Asxaabta hoos joogto.
Soomaalida dhanna wasaqeeyey.
Waa soo saara, gacanta soo taagda, iga raali noqda, xoogaa dadka markaas
Marka saaxiib marka super hero saaxiib, follow backna isoo dheh. Aadna waa kuu salaamaya Allaan dheere.
Abo, waxaan ma hadli karaa super hero?
Ku soco Shiino.
Shakliina waaye abo. Horta midaan kuu sheegaa, badda waxaa la dhahay malaayga badda hal malaaya uri, ma fahante? You are a strong guy, walaalkeegiyow. Soomaali oo dhan ma aha qabiil qabiil iyo waxaas ma jiro. Ninkaas anaa ujeeda inaada qabiil ku caawinin, ma fahante walaalkey? Intaas aa museyga soo wadaysa, intaa waa kula socday. Hal qof oo ku xumeeyey abow, dadka dhan seem yaa laga dhigin, ma fahante abow? Yaa Maya,
Ma caynay Dhulbaanta, ma caynay. laakiin nacasta Dhulbahantaan caynayay, nacastana waa la caayaa.
Walaalkiis shalay Qabiil maada u caawinin, waxaa ugu istaagtay aabbanimo, aabbo micnaha aabbaa ku dhalay iyo soomaalinima ugu istaagtay, right?
Qabiil kasta nacasa.
So ninkan jinoolaanba u kasaaba hadda kii ku caynaa ani jinoolaanba u kasaaba, ma fahante?
Warkee maku gale walaalkeeyow? Dadkan dadka la dhahaayo Dhulbahanta dad nasaba waayo walaalkeygiyow, waa waarida iyihiin. Marka walaalkeygiyow, raalli ahaaw, 100% raalli ahaaw. Waxaasna gadaasha xataa kuleetigaada ma gaari karaan, ma fahamtay?
Shakira, aad umahadsanta. Anigu Dhulbahanta dagaal igalama dhexeeyo, ciilna uma qabo. Dagaal hore oo noo dhexeeyna ma jiro. Weligay isma caynin, dad aan mataqaanaa soo wada ceeshno waaye, laakiin meeshaasi dad magac Dhulbahanta dilayaan ka arkay.
I know.
Marka dadka caynaya oo Gooja Cadda lagu fuulay waa doqonta soo wada carareen oo qurbaha kusoo cararay.
You're right.
Ragga ma aragtay raggu dhalay dhulkooda ay difaacanayaan, markay meega qabsadaan waa laga dareemaya hadalka raganimada leh ku hadlayaan. Marka raggan rag isku sheega ilaa Libya lasoo fuulfuulayay, ilaa mataqaanaa Mexicaantu ay soo fuulayeen oo Maraykan ku bahdilan, anugu la sheekaysan maayo. Waxaan leeyahay inaan luqadaas idinkula hadlo oo idin garbaasho, idinka aad isgaarsiiseen oo iska dhigteen inaad mataqaanaa qamarjiyaal tihiin. Hadalna waa idinka badiyaa. Mar kastana wax aad tihiin gabdho ciilan oo dabeetooyinka la xirto, kastuumooyinka la xirto. War hal mar mood galba qofka gada hadlaya dhuqa gada weynaysa oo muqaalina ma hayaa waay ka shakiinaha.
Abow.
Hal mar mood galba.
Abow, Waa kaa degaa kowdhe. Waxaan loodkaada ma aha aboowow, yaa walaalkeygiyo, please.
Waa Hayaa bahay, hayaa bahay.
Dhulbaantana dadna ka saaya waa waxaan hala sima wax dhinta waaye dadkaan. Aya Qalbigeygiyo walaalkeygiyo.
Taada kaaga jawaabay. Aniga Dhulbahante, Dhulbahante
I love you, my brother. Yaa hoosa u dega.
kii Doqona, kii doqona oo magac Dhulbahante igu soo ataagareen ilkahan ka daadina, raganimo iskaga celi waa leeyahay, afaa iskaga celina waa leeyahay, laakiin
Super Dheere.
Dhulbahante dad maaragtay oo
Dhegeyso, dhegeyso. Awalba ninka awalba Dhulbahanta abaal ugamaad rabin ee Subrow. Abaal bini aadan umaad samaynin, ma fahamta? Ninka umaad caawinin, Ilaahay dartiisa u caawisay inaad ka naxday maskiinka haddana xanuunsan oo had walaahi oo bila oo talaa markaad aragtay waaba horaad waa salaantay, waa u imaaday, waa wareysatay Soomaali inuu yahay. Markaad aragtayba horaa kasoo bandhigtay. Xataa yaa tahay qabiilka xataa ma weydiinin, ma weydiinin ciduu Soomaali kasoo jeedo. Waxaa tiri waa ku caawinayaa, aaladda TikTokna waa ku geynaa waan oo madaxaadiba manaha madaxaaga maanta madaxaagaba uu dad ku yeeshay. Alxamdulilah dheh. Adi maanta guulay kuu tahay, soo ma ogid? Adiga Faaad ahaan guulay kuu tahay. Waxay guul kugu tahay in la caawiyo bisad rabti, waana la caawi. Waa kaas hadda Soomaaliya u kacday, waa caawisay. Ayagii waa taa, waa ma garanaysaa, ceebtoodii banaanka la keenay already, ma garanaysaa? Hadda waa ka hadda wuxuu madaxaagu wuxuu ku helay tol uu ku yeeshay, dadna ku yeeshay. Dadkii shalay oo mataqaanaa ugu wacay booliiska, ugu waco guriga ka soo saaray baa maanta jeclaaday, maantay jeclaadeen. Marka hore lama jeclan ya, banaanka loo soo bixiyey. Atuu weliba afkiisa ka sheegu dhahay booliisa laygu wacay oo wuxuu seexday mataqaanaa masaajidka.
Anan xalay kelmad kasta oo ku hadlayay midka mataqaanaa walxasan bilahi Daahirow, lacagta ma soo dirteen? Lacagta awal, lacagta awal ku haya to asaga aruuri xataa masweydiya.
Horta Fahad oo fiiri.
Aawa tuu aruuriyey dhe, tuu aruuriyey.
Fahad, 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 anaa kuu sheegaa meesha maxay u wadeen sheekada inta adi lacag u baahneed, intaan lacag u baahneenna dadka ku yaqaana ku yaqaan, ma fahamtay? Waxaasna ha u bixin, waa dad is yaqaaniin oo weligood ma aragtay oo dadku ku caawin jireen siday dad u dhacaan. Horta hore waxaan ka helay laandheernimo sida walaashiis ugu wareejisay. Ragnimadaasna waa lagu yaqaanaa. Feero baa ku dhalay dadka dhiikariga.
Marka yaqaana meesha soo saarteena soo dhawow, maasha Allah, thank you Landheere.
That is the point.
Laandheernimo.
Yes.
Ina abti waa ku support gareeya wallahi.
Bal gabadhaas Gabadhaas siiya, u daaya gabadha, gabadhay taqaano waaye, maasha Allah, ku socon adeer, qofku yaqaano leh wax kaa sheegi kara.
Geesinimadana waa lagu yaqaanaa, ma fahamte? Tolkaaga iyo dadkaaga dhanaad geesinimadaas kugu yaqaaniin. Adduunka meesha walaalaha meel aan ka joogno, ninka aan ku tashano oo sagaal qoroodka waa arinoo tahay. Dadkan ha ku mashquulin. Duqaas isxaana u samaysa asagoo banaanka joogdo dad ma lahayn, dad baa ka dhigtay asagoo nadiif ah. Walaashiisa gacanta intaa ka qabato, wallahi laba saan camal laba beebiya gacanta iskugu qabatay, yaana banaanku ku arkina laandheeraa tahan ku dhahayna Feero, waanu ku faraxsannahay.
Waa mahadsantaa baay. Horta Subrow, maxay kaaga dhigayaan macnaha in oo ninka aad adiga xoog ku haysatay, mideeda kalena
Baluudka xataa iga dhumin jirtay, dhegta baluudka igu jira markaa ninka aan caag ku tuuraay, caag iyo baluudka israaceen.
Horta waxay kaa dhigayaan, mataqaanaa Subrow, Nin mataqaana ninka xoog ku haysta horta ninka asaaba ku yiriba aniga dadkan way dilayaan, asaaba ka ninkaan adiga waa ilaalinaysa, nin waardiyaad u ahayd oo ninka afka asaa ka dhahay oo wuxuu ku yiri aniga dadkan way dilayaan, dadkan waa waxaanay ugu samaynayaan. Macnaha ninka inaad xoog ku haysataaba lagaaga soo qaadayba oo kaa soo qaadeenba ninka xooga ku haysatay.
Horta booliisku waa Fiiri, askarta waa ku wareejin raba inaan xareeyay.
Sax.
Askartu waxay u qaabilsan yihiin sharciga inay dadka maaragtay masaakiinta ah ay ka qabtaan dadka waabsanayo ama dadka ay ka baqanayaan. Anigu askarta waxaan u wacay odagaas in lagu seefgareeyo oo askarta aan dhaho, ma ujeedin odagaan waxaan kasoo waday meesha homelesska communitygayga u dhex galay, waxaan rabay in mataqaana aan support gareyno, wax u qabanno, annagoo wax u sameynayno ayaa maaragtay dagaalkana lagu soo qaaday. Dad oo isku sheegaya inay ilmaadeer yihiin oo Maraykan jooga baa waxay ugu dheheen xawaaladaas tag, odagaan hala support gareeya dheheen. Wax ay support gareeyana ma lahan, dagaalayna u socdeen, dadkaanayna soo dirsadeen. Waa wax walba anoo dhihi karo ayaan kasoo tegey oo aan kiis ku samayn karo, ayaga dhankooda criminal ka dhigi karo, laakiin anigu dabeecad uma lihi inaan gabarna criminal ka dhigo, ninna inaan criminal ka dhigo, dabeecad uma lihi. Kulligood way wada cararayeen fagtax.
Waxaa samaysay, maasha Allah, adiga waxaa samaysay adiga.
Dad waa ku imaadeen adigoo dagaal kugu soo doontay.
Faadow, adiga waxaa samaysay wixii laga rabay, waad samaysay, waa ku wareejisay sharafii karaamo video.
Waa duuban yahay.
Video waa duuban yahay, video waa soo arkay aniga, sharafii karaamo waa samaysay oo oo kaamirada kaamirada ka cararaysaaba islaanta la yaabari kaamirada ka carare kulaha kaamirada iga leexi.
Nin la waabsanayo oo loo bootayna meena nin loo Tuugo waa beri inay waxyaarta banaanka markay soo dhigto in lasoo qarxiyo diideyno.
Hadda kaamirada maxay ugu carare haddaysan waxba wadanin? Kaamirada maxay ugu carare?
Kaamirada odaga midda caawiso waaye, marka la wareejiyaan waa ina kaamira layska duubaa. Kaamirada waa midda shalay lagu caawiyey.
Wax fiicanaa samaysay.
Ka gambata maaha, laga yeeli maa ma qaawno.
Muqaalide waxaa isweydiiyey odagaan.
Naag nool ha dhamaysto, naag nool ha dhamaysto, maaday waqsiinaa naag nool ha dhamaysto, hadal bay wadato, waa laga dhex galay. Ku soc, naag nool dhamayso, dhamayso.
Wallaahi billahi, horta hore nin sharaf lahaa tahay, weligaana sharaftaas waa laheed.
Thank you, abaa.
Geesiga ku dhal Allaa u naxariista aan weligiis laga gambi jire. Geesiga ku dhan Allaa u naxariista weligiis madax dhulka.
Ma tahay naag nool mase gabar silcisaa tahay mase gabar qabiil kalaa tahay?
Ani gabar silcisaay afar maalin.
Sidee Okay, intee joogtaa?
Meeshaa joogtaa kula joogaa, meesha maan kugu sheegaa marka inaabti.
Naag silcisa maba gambatay, intee ka joogtaa?
Meeshaa joog way taqanaa, inaabtiga yaa tahay.
Magacaa?
Naag.
Suburo ka dhaaf gabadha, gabadha ka dhaaf.
Jubbada hoose ah xataa ii sheegtay, laakiin dhib ma lahan haddii aad xogaa publicada.
Cabsada baasha soo saari rabto maxaa bis waay kana duu xanaaq anakaa naqaaniyaa ka cabsana.
Wallahi waa usoo saari rabay, laakiin qolkina daar ka qarxiya diidaa xoogaa, laakiin way wada carareen gabdhihii xataa ka wada tegay, way ogyihiin hadda kor laba qolaa bus ku qarxiyay mogtaa, way i yaqaanaan daa xanaaqo waxa fartaa daban aqra weji mali ani wallahi waa.
Walaahi Faado, intay kaa suurtooda anigu waan ku aqaanaa, ma fahamtay? Walaalkay hataa si fiican aan ku aqaana wixii kaa suurtooda.
Daarood badanaa maaragtay meesha soo fuulaan oo ku baashaalaan oo ku kaftamaan, asxaab ay yihiin meeshaas. Markayna dadka haddana GB noqdo, walaalkay qolkiisa qarxiyaan diidaa. Wallahi waa soo bixin rabay hadda qolkooda aalaay waa tusi rabay.
Wallaahi bila an intay kaa suurtooda waa ogahay, wallahi intay kaa suurtooda.
Ana markaa xanaaqo meeqa qolaa iska qarxiyay saacadan afar
Wallah waa naxay, wadnaha gariiri markuu
400, 400 dhaafi lahaa iyo ka badan iyo milyan saarsalaa, laakiin anu caanimo ma raadin. Ani qofkii caayo waa iska caayaan maan idin sheeg, qofkii maskiinna waa caabiyaa, laba luqadaa ku hadlaa, luqad wanaagsanna waa aqaanaa, luqad xunna waa aqaanaa. Daahir wuxuu dhahay
Wallaahi Faado Magnis oo qabsada TikTok.
Daahir wuxuu raadinaa, fiiri horta Daahir anu waa fahmay wuxuu raadin.